Ilmahaagii oo xanuunsanaya oo aanad awood u lahayn aad ku daaweyso, bal ka waran? Waa dhibaato, waa dhibaatooyinka haysta waalidka 80%. Ilmahaagiibaa xanuunsanaya, waad arkaysaa, waad dareemaysaa inuu ilmahaagan xanuunsan yahay. Markaad istidhaahdo daawee, wuxuu ku odhanayaa: "Waay ii daaweynaysaa? Anigu ma xanuunsanaayo, anigu waan caafimaad qabaa, anigu waan fiicanahay, waxba igama xuma, I'm okay," buu ku odhanayaa. Balse waxaad arkaysaa inuu ilmahaagii xanuunsan yahay oo uu dhibaataysan yahay. Carruurta noocaasa waa carruurta amba dadka noocaasa waa dadka xasadku uu ku bato, waa dadka xasadku ku ururo, xasadku ku bato, duradu wax yeesho, qolyahan hoose dureeyaan. Qofkaas asagu waa xanuunsan yahay oo uu dhibaataysan yahay. Wuxuu ka odhanayaa: "Meeshaas ma aadayo, waxaas ma qabanayo, gurigaan iska joogayaa, meel uma socdo, waxaan qabanayo ma jirto." Suuliga ayuu gelayaa, ka soo baxayaa, suuliga ayuu gelayaa, ka soo baxayaa, isma hagaajinayo, isma nadaaminayo. Already isagu wuxuu isku arkaa in uu saxsan yahay oo uu okay yahay, waxna aanay ka xumayn. Balse adigu waxa aad dareemaysaa qofkan in uu dhibaataysan yahay, in uu xanuunsan yahay, in xaaladiisu ay adag tahay baad dareemaysaa. Markaad tidhaahdo: "Inakeen, sheekh baan kuu geynayaa, wadaad baan kuu geynaya," wuxuu ka odhanaya: "Waay, maxaad iigu geynaysaa wadaadka? Adigaa waxaan oo dhan wada, adigaa waxaan ka dambeeya, adigaa waxaan oo dhan hogaaminaya, adaa waxaan igu soo jeedinaya, adiga ayaa raba inaad idisho, adiga ayaa raba in aad idhibaatayso, aniga cidna ha ii geyn," buu ku odhanaya. Waxaad leedahay: "Nakeen, isbitaalka ayaan ku geynayaa, dhakhtar ayaan kuu geynaya." Wuxuu ku odhanaya: "No, ha i geynin, anigu okay baan ahay, wax iga xun ma jiro, wax walba waa ii hagaagsan yihiin, everything okay ayaan ku suganahu," ku odhanaya. Kadib adigana stress baa kugu dhacaya, waad dhibaataysan tahay, waad yaaban tahay. Waxaad leedahay ilmahaagii amba qofkaagii oo xanuunsanaya ayaad aragtaa, balse asagu wuu isla saxsan yahay oo wuxuu taagan yahay waxba ima hayaan. Qofkaasoo kale sidee loo daaweyn karaa? Sidee ugu fudud oo aad u daaweyn karaysaa qofkaas oo kale? Annaga qaabka aan samayno iyo systemka aan samayno ayaan kuu sheegaya. Qofkaas oo kale saddexdiisa magac ayaan idhaahnaa noo soo gudbiya. Saddexdiisa magac, magaciisa, magaca aabbihii iyo magaca awowgii, saddexdaas magac ii soo gudbiya ayaan idhaahdaa. Kadib waxaan u samaynaa 7 habeen ayaa Qur'aan loo akhriyaa. 7 habeen Qur'aan baan u akhrinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u barinaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hebel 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 xaaladdaa iyo marxaladdaa adag ee uu ku jiro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaro, xasadka iyo durada iyo dhibaatada haysata in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabaylaha ka raaciyo. 7 habeen ayaan Qur'aanka u khatimnaa, u bilownaa, u khatimnaa, u bilownaa oo aan u ducaynaa. Kadib qofkii wuu soo ladnaadaa, wuu soo hagaagaa, wuu soo caafimaadaa. Kadib marka uu caafimaado qofkaasu ee uu wanaagsanaado, marka uu wanaagsanaado, xaaladii hore ka soo yara durko, uu ka soo wanaagsanaado, ayaa waxa aan sameeyaa cilaaj baan u bilaabaa. Markaa daawooyin, haddii ay noqoto dawo la cabayo, amba hadday noqoto daawo la marsanayo, ama haddii ay noqoto in asaga laftigiisa Qur'aan lagu akhriyo, markaas ayaan cilaajka u bilownaa. Balse inta ka horraysa waxa uu taagan yahay qofkaas: "Wax walba aniga waa ii okay, adiga ayaa dhibaatada wada ee adigu iga durug, adigu iga fogow." Qol ayuu iska gelayaa, qol buu isku xidhayaa, suuliga ayuu gelayaa, uu ka soo baxayaa, suuliga ayuu gelaya, uu ka soo baxayaa, meel ma aadayo, waxba ma samaynayo, tintiisa ma hagaajinayo, asagu isma hagaajinayo, cunooyinka qaar ayuu ka go'ayaa, cuntooyinka qaar waa joojinayaa. Yacnii wuxuu gelayaa xaalad aad iyo aad u adag, balse asagu uu saxsan yahay. Adigu waalid ayaa tahay, waad ka damqanaysaa ilmahaagii oo dhibaatadan ku sugan. Marka baaraka Allah fiik, ha ku qasbin, hana ka hor iman qofkaas oo kale, ha ka hor imanin.
Wax kastuu doonaya u yeel, si kastoo uu sheegayo ku raac, asaga ayaa soo caafimaadaya. Waxaanaad samayn doontaa, culimmada ayaad la kaashan doontaa. Waxaad leedahay, ilmahaas ayaa iga dhibaataysane, Qur'aan iigu soo akhriya, iigu duceeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxaladan iyo xaaladan uu Alla ka saaro. Kadib marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo furfuro nolosha cidhiidhiga iyo dhibaatada, kadib waad cilaajisan kartaa, waad daaweysan kartaa, dhakhtar baad geysan kartaa, cilaaj baad geysan kartaa, everything markaas ayay kuu hagaagayaan. Laakiin ha ka hor iman inta uu qofkaasu xanuunsan yahay, maxaa yeelay cadowgiisa ayuu kuu arkayaa.